Sahre naftirkeeda ay aflagaadaysay, wiilkaasna igu soo dirtay inuu maanta dhinto xir la iga dhinaa teeda adduunka qaado beriis ay ugu dhineed. Ani haddaa nolosheeda inaa yacni ay ku dhibayso ii sheeg adi ilmaha meesha kusoo
Bas hadda wixii jira ii sheegay, maxaa jira? Zaro. Maxaad u fadhiin abba? Maxaa qaldan?
Waxba, waa iska fadhinin le.
Waa iska fadhinaya. Haddaa fadhiisanaysin xataa maxaa leeyahay meel macquul ma fadhiistaan, maxay tahay meeshan?
Waa iska leersanaa bacadsan le, caadi iskaga sheekaysan, wax dhib ma jiro.
Dhib ma jira moo? Ayaa.
Ha sheegi, maxay dhahdo u sheegi lahayn. Hadda daa aamus, haddana beri wixii lagu soo celinay. Iska dhaaf.
Xayo. Iyo warsa tahay?
Fiicana.
Caafimaadkaaga? Maxaa ku daaray?
Maxaa ku daara, maxaa la dhahaa?
Hee.
Ani ina idila maa guriga ilmahan igu keentay Liibaano.
In la dilaa?
Adi gabadhaadi cunugan xunka adi aa keentay nolosheeda maan ii dhibayso. Maanta xag Ilaahay le ka noolahay.
Maxaa jira?
Inta adi aa dhashana way aflagaadeysay, aniga aflagaadeyn kartaa.
Zaar ma ku aflagaadaysay?
Sahre naftirkeeda ay aflagaadaysay, wiilkaasna igu soo dirtay inuu maanta dhinto xir la iga dhinaa teeda adduunka qaado beriis ay ugu dhineed. Ani haddaa nolosheeda inaa yacni ay ku dhibayso ii sheeg adi ilmaha meesha kusoo
Bas hadda wixii jira ii sheegay, maxaa jira? Waxaa qaldan?
Waali aflagaadee maxaa?
Yaa ku aflagaadeeyey?
Aflagaadeyn kartaa, ana waa ka weynaya, gabadhaada ay aflagaadeysay maxaa?
Zahar ma ku aflagaadeysay?
Hooyo xitaa u tag weydii.
Zahar ma inta maxaa lahay adiga ku aflagaadaysay?
Ada Maanta dhan Saare Saare ku celceliyey, ana afkey mafahmoosid, gabadhaada ay aflagaadaysay intee loo dhaafaa?
Dhexdiina maxaa yaalo? Maxay sababta ku aflagaadeyn karta maxay tahay? Maxaa idinka dhexeeya?
Waxa yaala iyadaa dad aflagaadaysay, iyada la soo weydii.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Wiilkan shalay la imaaday hal maalin unbuu joogay, maxay tahay buuqan dhaqsiba?
Ani mar horaa kuu sheegay moo, mar horaa kuu sheegay. Ani ninkan wuxuu yeela ma aqaano, dantuu leeyahay lama aqaano, adaa guri keensa.
Asi horta ama wax ku dhimay?
Asi naftirkiisa xitaa waxay ii reebtay malaan.
Wiilkan yaa guriga keenaa?
Labadan iga tale ani mise anaa ka fogo gurigaa.
Hooyo qolka ma ku jirtaa?
Hooyo xitaa wax kasta iyadoo markhaatiya keed soo weydii.
Bas hooyo u tagaya insha Allah. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Goormee buuq bila hadda masaajid soo tukanaya soo duceysanaya jimcaha, goormee hadda guriga ma buuq 90? Wallahi naag meelo ku baad faa'iido ma lahan.
Ballan waayaa ku dhehe, see ani afka iigu soo celisaa in iyadana wax walba looga jaraa. Hooyadeena hadda ana igu raacsan tahay, saasay dhahday dhehe, wax walbana waa loo sheegaa Liibaan. Marka hadduu meel iga saari waayo moo, anaa meel iska saaraa kuwa.
Soo gal, soo gal.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan wuxuu idin ogeysiinayaa inuu idin sameeyey qiimo dhimis aad u ballaaran. Ku xiro ilkahaaga kor iyo hoos $10 laga bilaabo 25 Disembar ilaa 15-ka Janwari. Sidoo kale waxaa free lagaaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo baaris ballaaran lagaaga sameeyey ilkogelinta, bixinta iyo darandilista. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan dahabiga ah. Isbitaalka wuxuu shaqeeyaa 24 sac. Haddaba horey u gaar isbitaalka Astaan, wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahina kala xiriir telefoonka shaashada kaga muuqda.